Shirkadda la yidhaahdo Virgin Hyperloop waxa ay shaacisay muuqaal sharaxaya qorshahooda ku aadan tareenka cusub ee rakaabka ah uu xawaarihiisu uu dheereeyo oo ay sameynayaan iyo sida uu u shaqeynayo. Shirkaddu waxa ay sheegtay tareenka Hyperloop in uu adeegsanayo waxa loo yaqaano cufis jidadka, wuxuuna halkii saac uu socon karayaa xawaare dhan 1000 kilomitir inuu socdo. Tareenkaasi oo dhexmaraya tuubo loogu talagalay oo loo sameeyey in uu ku dhex socdo. Tareenkan cusub ma ahan mid la isku xiri doono ama la xiriirin doono sida tareenada hadda jira, balse qaab kolonyo ah ayay u wada soconayaan oo waxay dhexmarayaan tuubooyin waaweyn oo loogu talagalay. Sanadkii hore tareenka Hyperloop oo tijaabadiisii ugu horreysay la sameeyey waxa uu socday xawaare dhan 170 kilomitir, iyadoo tareenkaasina tijaabadiisii ugu horreysay markii la sameynayay xawaaraha ugu badan oo uu socon karo aan la gaarsiinin. Balse dadka daleeceeya hal abuurka tareenada cusub waxa ay ku doodayaan muuqaalka la baahiyey inuu yahay mid la buunbuuniyey. Gareth Dennis oo ah injineer tareen iyo sidoo kale qoraa ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray muuqaalo tijaabada tareenka ee la baahiyey inuu yahay mid cajiib ah oo u muuqda islamarkaana si wanaagsan u shaqeynaya. Balse waxaa su-aal geliyey sida tareenada aadka u dhexeeya ee Hyperloop ay kumanaan rakaaba ay u qaadi doonaan, maadaama miisaanka iyo xawaaraha uu xiriir ka dhexeeyo ayna u baahanayso tareeno aada u tiro badan, ayay tiri shirkaddu. Su-aasha ugu weyn ee meesha taalla waxa ay tahay nidaamka tareenkan Hyperloop uu ku shaqeeyo muxuu tareenada horey loo sameeyey uu ugu duwan yahay? Hal abuuraha tareenka hindisaha ayaa ka jawaabay: si ka duwan tareenada kale ee la xiriiriyo ama la isku xiro si ay dad badani hal mar ay u wada qaadaan, balse tareenkan baalashiisa sare ayaa dusha isaga xiran oo waxa ay ku xiriiraan waxa loo yaqaano cufisjidadka ama magnet. Tareenka sida kolonyada u socda uu xawaarihiisuna uu dheereeyo wuxuu awood u leeyahay dadka adeega gaadiidka u baahan in uu ka qaato goobta ay ku sugan yihiin halka ay doonayaanna ilbiriqsyo gudahood uu ku geeyo, taasoo nidaamka tareenka ka dhigaysa kan ugu xawaaraha sareeya uguna hufan tareenada ebed ee la sameeyey. Shirkadda soo saareysa tareenkan cusub ee Virgin Hyperloop waxa ay sheegtay tareenka qaabka uu ku shaqeynayo inaysan hayn mid hawada qiiq kusii daynaya. Bishii Julaay shirkad kale ayaa iyaguna fikir kan la mid ahi oo loogu magacdaray Hyperloop TT soo hindistay, waxaana ay sheegeen inay doonayaan tareenkan xawaarihiisu dheereeyo oo adeega gaadiidka dunida wax badani kusoo kordhin doono, iyadoo farsamada maraakiibta la adeegsanayo in la hirgeliyo. Fikirka tareenka Hyperloop sida oo kale waxaa miisaaniyad loogu qabtay qorshaha horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee Mareykanka oo dhowaan meel mariyey aqalka senatarka, taasoo albaab cusub u fureysa hindisahaasi in ay dowladaha ay maalgeliyaan. Balse waxaa su-aal la geliyey sida ay u suuro galayso dhaqaalaha aadka u badan ee lagu dhisayo dhuumaha uu marayo tareenka xawaarihiisu u dheereeyo. Virgin Hyperloop waxa ay leedahay jawaabta waa ay fududahay. Tiknolojiyadaasi waxaa lagu horumarin karayaa qarashaadka lagu bixinayo oo lasii wado, maadaama lacagtaasi ay lacag soo noqonayso iyo mar weliba danta dadweynaha in weliba laga hormariyo. Waxaa jira fursado maalgashi oo aan ganacsatada gaarkahi kusoo jiidan karno iyada oo laga faa-iideysanayo maalgashiyada kala duwan ee dadweynaha ee la sameynayo, ayay tiri shirkaddu.